Haru! Dhaqaaqin. Taliyab! Taliye ciidanka ka yimid Nugaal. Taliyab! Naasta! Dabci.
Waxaan leeyahay shaqaan la wareegi doontaan ee kontaroolku ugu horeeyo iyo magaalada, saldhigyada, shaqada magaalada, dhammaantiin cidda la wareegaysa oo shaqada gacanta ku dhigaysa ininka waay. Waxa ugu horreeya laydinka baahan yahay magaalo, waxaa laga yaabaa inaad magaalooyin badan ka soo shaqayseen intii aad tababar ka soo baxdeen. Hadda waxaa iga kiin muuqata tababar wakhtigaan isogeyn kabacdi tababaradaa gasheen, ciidan dhisan oo dibishiliin leh ka muuqanayo wakhti badan inay ku jirteen tababar. Taa laadligeed waxay sababaysaa inuu askarigu uu yeesho dibishiliin iyo kala damayn iyo ismaqal, oo mar walbana uu niyadda ku jiro, niyaddiisa ku hayo inuu wuxuu qabanayo taliyihiisa uu jawaabta ka sugayo. Magaaladan waa ka duwan tahay magaalooyinka hore. Waa magaalo weyn, waa magaalo population badan, waa magaalo waxa weeye buuraheeda ay Shabaab iyo Daacish saaran yihiin. Marka waxaa lagaa rabaa inaad laba wax isku darto: inaad taxadar samayso oo dadka u dhibriso oo dadka soo dhoweyso oo si dhow ula shaqayso oo indhahaagu ay furan yihiin, mina inaad samayso inaad cadowga aad mar kastaba qaban karto. Hadday indhahaagu furan yihiin, aad diyaar tahay, cadowgu waa kaa liita. Waa qof dhuumanaya, waa qof maxaa la yihahdaa dadka ku dhex jira, waa qof aadan ka dhex garanayn. Laakiin waxaa lagaa rabaa adoo dhifoon inaad haddana u dhibriso dadka oo waalidka iyo ardada iyo dadka maraya iyo shacabka dhammaantood waxa ugu muhiimsan inaad u dhibriso. Markaasaad cadowga helaysaa iyo kan xun oo kugu dhex dhuumanaya markaad waa helaysa. Laakiin waxaa ugu muhiimsan inaad mar kastaba ishaadu furan tahay, gaari uusan si fudud kugu dhaafi karin, jeegboontiyadoo kale. Shaqada iyo waardiyaha dee waa shaqadiinniyo aadaa u garanaysaan, iyada wax badan ku faalloon mayo oo nin kastoo wuu garanayaa suu waardiya qabto. Laakiin magaalo markaa ka dhex qabato oo halkan guri ka soo baxaya, habar halkan ka soo baxayso, albaabkan gaari ka soo baxayo, wax kaluu noqonaya. Ininka waxaa laga yaabaa sidii militariga mararka qabtana u tababarantiino xabaddu ay dhuunta saaran tahay. Neeba xabad aan cadow lagu ridin lama ridi karo, waa mamnuuc sideedaba. Qof aad jooji kadho oo dhihi kadho istaag ama mar labaad istaag dhihi kadho, inaad xabad ku rido ku joojiso looma baahno. Waa inaad joojiso adigu, toosh ku joojisayaa, hadalkaaga dheeraysayaa, dhawaaqaagu maqliyaa. Xabaddu waa ina ka mamnuuc, sababta ciidan xabad iska ridaa waxay noqdaan waa dibshilixumaa ka muuqanaysa. Marka taa ma qaadanayno. Waxaan qaadanaynaa midda in walba uu ilaaliyo qorigiisa, sababta xabadda cadowgaa ku ridaysaa yaysan si fudud kaaga fikan. Waa inay qoriga kugu jirtaa, waa inay qasnada iyo booshka kugu xiran tahay, waa inay ilaashataa rasaastaada. Arrintaa waxaan rabaa marka maanta waa qaybin doonaa ciidanka, sababta waxaan rabnaa deg deg inuu ku xiroodo ciidankii kale oo shaqada ku jira. Ma doonayno inuu sii joogo. Waqti bay qaadatay intii aan isa sugaynay. Waxaan halkaan u taagnayn ilaa saakay inaan saakaba ciidanka qaybino, shaqooyinkii fadhiyadii siino. Haddii la quraacdo waxaan geli doonaa shaqooyinkii kale.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.